Oo maanta inoo xirmay oo inoogu xirmay si nabadgelyo iyo guul iyo aqoon iyo waxbarasho ah, waxa Ilaahay loogu xamdinaqa weeye. Wasaaradda Arrimaha Gudaha doorkii aynu ka sugaynay oo ahaa tababarkii oo aynoo soo didhay oo aan barannay, Ilaahay baa mahadle, waa ku mahadinaynaa. Guud ahaanteen heer gobol, heer degmo, gobolka Mudug oo maanta aad ka soo baxday xildhibaano iyo waaxa dowlad hoose oo aqoon u leh shaqada ay hadda gelayaan, tababar fiican oo si buuxda loo siiyeyna bartay, waxaa Ilaahay loogu xamdinaqa weye. Waxaan rabnaa tababarkaa aan barannay iyo buugta hadda aanu qaadannay inaan si tayo leh, waxtar leh, dadnimo leh uga faa'iidaysanno, dalka iyo dadkana uga faa'iidayno, aynu ku dhaqanno iyaga. Iyagaa ina hagaya, iyagaana inoo toosinaya shaqada aynu qabanayno iyo wadaxaajaysigeenna. Iyaga aan raacno wixii howloo aan qabanayno. Runtii haddaynan ka leexana dib u milicsanno, waxay noqonayaan kuwo waxayna taraya khilaafaadkeenna iyo qorshayaasheenna iyo waxqabadkeennaba markaynu ayaga ku baysgaraysanno. Waxaan filayaa raggii iyo dumarkii halkan wax ka bartay, dadkii wax ka bartay, dhammaantiin dad macno weyn leh oo wax aqoon leh oo golayaashii la dhisayay haddeer kuwa ugu qiimaha badan ku jira inaad tihiin. Annagu waxaana filaynaa degmada inaad waxa aad barateen gaarsiin doontaan iyo deegaanadii aad ka timaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aad mahadsantihiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa baarlamaanka, golaha deegaanka ee degmada Jariiban iyo dadweynaha kale ee ama daawanaya ama xafladda nagala soo qayb galay. Waxaan si gaara, Ilaahay baa mahadle, ugu mahad celinayaa isku duwaha gobolka Mudug ee Puntland oo runtii ilaa iyo Juun 3deedii u joogay halkan in halkan ay ka soo baxaan xubno golo deegaan iyo laamaha kala duwan ee dowladda hoose iyo shacabka bulshada degmada Jariiban, in uu waqti iyo time geliyo in dad hanan kara maamulka iyo arrimaha loo ogmaday in ay ka soo inay halkan ka yimaadaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha tababarka ay na siiyeen maalmihii ugu horreysay oo inta badan golaha deegaanku aysan nasiib u yeelan markii la doorto in wiiggii ugu horreeyaba tababar ay helaan. Waxaan ka rajaynayaa aniga iyo golaha deegaanka oo aan ka tirsanahay in qawaaniintii iyo habdhaqankii iyo shuruucdii aan barannay aan ugu adeegno bulshada reer Jariiban iyo dadka gobolka Mudug iyo maamulka Puntland, intaasoo xil naga saaran yahay. Shacabka iyo dadweynaha degmada Jariibanna waxaan ka codsanaynaa in wada shaqayn ay nala shaqeeyaan oo aan ka wada shaqeyno sidii horumar aan u gaarsiin lahayn deegaankeenna. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan aada iyo aada mar labaad maamulka gobolka Mudug iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee aan leeyahay tababar fiican baan qaadanay oo hadda aan ku bilaabi karno shaqada, laakiin waxyaabo badan oo experienciga ama khibradda ama aqoonta ee laga yaabo in nala ku siyaadin karo inta aan si fiican cagahayaga uga soconayno inay jiraan. Marka mar walbaaba waxaan wasaaradda ka codsanaynaa in tababarkan qaadanay iyo kuwa naga dhiman ee khibradda u baahan in ay gacan naga siiyaan, oo maalin baa laydin doortay, tababarna waa laydin siiyey, inaan nala ku iloobin. Aada iyo aad baan u salaamaya.